Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Sida nagu wada ogadeen, cashirkii baan ka soconaynaa. Maanta waxaan baranaynaa calaamadaha oo Soomaali ah. Marka nala socdo, insha Allah. Haddaad nagu soo cusub tahayna, na soo raac YouTube-ka, subscribe saar, like-ta, comment, wax walbo, si ay dad badan saxaabada la socda. TikTokna uu leeyahay iskuulka, TikTokna la socda hadduu ila yiraahdo, insha Allah. Coming soon 100K TikTok, YouTube-na waa sugaynaa, insha Allah. Haya, okay, asxaabey, waxaan baranaynaa calaamadaha. Qaybtan guduudan waxaa la dhahaa prohibitory signs. Calaamadahan waxaa la isku dhaha horto instruction signs ama regulatory signs, waa calaamadaha amarka. Calaamadaha amarka saddex qaybood waaye. Qayb waxaa la dhahaa waa kuwana priority signs oo labadana la isku dhahaa, waa stop sign oo istaaga ah, give wayna waa mudnaanta. Qaybtan buluuga oo dhan waxaa la isku dhahaa compulsory signs ama mandatory signs, waa calaamadaha amarka oo yacni waajib ah. Kuwana waa calaamadaha baalkii amarka oo diidma ah labadaas. Kuwana waxaa waaye prohibitory signs, waa calaamadaha amarka oo mamnuuc ah. Marka waxay ku sheegayaan kuwa guduudka oo dhan waxbay kaa mamnuucayaan. Haddaad dalawar tahay, waxaasa kaa horeeyo lagu leeyahay, waa ka mamnuuc inaad samayso. Marka aan la soconno. Marka waxaa lagu gartaa kawaabinta circle. Halkan aan ka bilaabaynaa. Calaamadan sideedaba waxaa lagu dhahaa afka qalaad "give priority to oncoming vehicle" la dhahaa. Give priority to oncoming vehicle waxaa laga wadaa gaadhigan casaanka ah ama fallaartan guduudan waxay u socotaa toos, fallaarna way soo socotay. Micnaheeda gaarigan oo midigta ka imaanaya ayaa kaa leh mudnaanta. Waa wado dariiqa, dariiqaas waa cidhiidhi. Marka waxaa leeyahay gaariga midigta ka imaan doono ayaa mudnaanta adiga kaa leh. Marka waxaa lagu leeyahay gaarigan casaanka haddaad dhinacan ahayd, dhinacan bidixda istaag, gaariga ha kusoo dhaafo, kadib dabamar. Marka waxaa la dhahaa "give priority to oncoming vehicle", gaariga kaa hormaan doono mudnaanta c. Tanaan u imaano. Calaamadan waxaa la dhahaa no parking. Micnaheeda waxaa waye parking lama ogolo ama lama dhigan karo. Calaamadaasna dhexda lagu mariyey ay kuu tilmaamaysaa wax walba oo dhexda marsan waa mamnuuc. Calaamadan dhan waa mamnuuc. Marka waxaa leeyahay parkingka waa lagu diiday. Meelo waxaa jira marka parkingka aan la dhigan karin, waan ka hadli doonaa. Marka calaamadan waxaa waye no parking ayadana sidoo kale. So tisan waxaa waaye police checkpoint ama waxaa la dhahaa control police post la dhahaa. Waxaa waaye calaamadan waxay ku sheegaysaa isbaaro, waa meesha baabuurta ay ku qabtaan boolista, waa lagu baarayaa, waa checkpoint. Waxaa leeyahay way ka horeysaa, waa mamnuuc inaad iska dhaafto. Marka amarka qaadaa lu leeyahay. Tan aan u imaano. Calaamadan waxaa waaye no parking. Tii hore unbay la mid tahay. Taa waa B unbaa lagu dhex mariyey, calaamadaas waa la dhex mariyey, laakiin tan waa calaamada buluuga iyo guduudka baa la dhex mariyey. So waxaa leeyahay marka waa no parking. Ayadana parking lama ogolo, waa lagu diiday. Waad ku sugi kartaa qof, laakiin parking ma dhigan kartid. Waa sugitaan waa lagu ogolyahay, like 3 minute, 4 minute, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo waa ku sugi kartaa, laakiin parking wax la dhaho waa laga mamnuucay ayaa lagu leeyahay. Calaamadaas iska ilaaliya. Calaamadan waxaa waaye no parking, no waiting, no stopping. No parking, no waiting, no stopping. Saddex baa lagu diiday calaamadan. Kow, parking inaad dhigato. Labo, inaad istaagto. Saddex, inaad qof ka sugto. Wixii oo dhan baa lagu diiday. Meelo waxaa jira marka parkingka laga mamnuuc inaad dhigato, sida roundaboutka parking lama ogolo. Waxaa kaloo la ogoleen junctionada, isgoysyada lama ogolo parking in la dhigto. Wadooyinka tareenka ee maraan parking lama ogolo. Waxaa kaloo ogoleen wadooyinka dadka ay maraan inaad parking dhigato, waa ka mamnuuc. Meel gaari uu kasoo baxayo ama gelaya parking ma dhigan kartid. Meel wada dhexdeeda parking ma dhigan kartid. Intaa ma la fahmay? Koonooyinka ama luuqyada lama dhigan karo. Meelaha flyoverada ama bilmaakii uphill, downhill, yani meel dalcad iyo meel degaan degaba lama ogolo parking. Iyo meesha aad ku aragtaan calaamadan. Soo dadka qaar waa iska dhiganayaan meesha doonaan parking, laakiin mana yaqaanaan meelaha parkingka aan lagu taligelin. Soo iska ilaaliya meelahaas oo kale. Waa inaad meel parking aad raadsataa. Calaamadan waa control parking zone, waa parkingka lacagta laga baxsado weeyaan. Kan waa lacag, waa lagu charge garayna lagu leeyahay, waa lacag laga rabaa. Soo meelaha waxaa laga helaa mall-alka oo kale laga helaa. Okay, aan u imaano lambarkan, aan u imaano tan 40-ga. So tan waxaa waaye maximum speed limit 40 kilometer per hour. Maximum speed limit 40 kilometer per hour. Waxaa uu leeyahay 40-ka ku soco, yacni 40-kaas wixii ka badan waa laga mamnuucay ama laga xayiray inaad ku socoto. Wixii ka badan, ugu dambays 40-ka waa inaad gaadhiga ku kaxaysaa ayaa lagu leeyahay. La soco. Okay, aan ka socono. Calaamadan waxaa waaye no entry.
No entry waxaa waaye waddo aada geli karin. Maxay ahayd waddadan la geli karin talow? Waddadan waxaa waaye meel waxaa waaye laga soo baxo laakiin aan dib lagu noqon karin. Way noqon kartaa, waxay noqon kartaa waddo baabuur haddaad isku gasho ay kaa hor imaan. Marka waa no entry, ha isku gelin. Ma fahamti? Calaamadda saasaa laga wadaa. Tan waxaa waaye no U-turn, waa mamnuuc ayadana inaad samayso kala firays, yani inaad gaariga soo jirayso ayaa laga mamnuucay calaamadan. Meelo waxaa jira lagu kala firayn kara. Marka adiga haddii lagu dhahay ma kala firayn kartid, labo option baa ku banaan: inaad doorashada aadi karto toos ama doorasho midig ah ama doorasho bidix. Laakiin wax la dhaho soo noqotaan ama reverse inaad usoo kala wareegto waa lagu diiday. Calaamadaas ay ku sheegaysaa. Calaamaddu waxaa waaye maximum speed limit in town 50 km per hour. Maximum speed limit in town 50 km per hour. Waxaa lagu dhahay xawaaraha aad ku socon karto magaalada dhexdeeda waa 50, yani ka badan magaalada dhexdeeda kuma wadi kartid. 50-kaas wixii ka badan waa laga mamnuucay. Gaariga marka speedka markaad wadaan oo kale, meelahan tabeelooyin waaye wadooyinka lagu surayaa. Marka waa inaad fahansantahay tabeelada meesha ku taallo iyo waxay kuu sheegayso. Intaas waa inaad fahansantahay. Tan aan u imaano. Tan waxaa waaye no entry for motor vehicles. No entry for motor vehicles waxaa laga wadaa mooto iyo gaari toona meesha ma geli karaan. Waa wado dadka lugeeya un lagu talagalay, laakiin mooto iyo gaari toona lagu talagelinba inay galaanba wadada ayada, waa laga mamnuucay. Okay, aan ka soconno. Marka haddaad wadato gaari iyo mootoba, calaamadda haddaad aragti ay ka hor imaato, macnaheeda waa ma geli kartaan, is ilaaliya. Okay, tan aan imaano. Kan waxaa la dhahaa keep distance between two move vehicle 70 meter. Keep distance between two move vehicle. Marka waxaa la dhahay gaariga kaa horeeyay adiga waa idin dhexaysa musaafo dhan 70 mitir, yacni kala fogaanshaha laga hadlaya. Gaariga kaa horeeya waa inaad u jirtaa musaafo badan, yani cabaar distance badan inaad ka waado. Maxaa yeelay baabuurta kaa horeysa haddaad ku dhacdo, inta badan waxay sameeyaan waxa la dhahaya emergency brake, way ku istaagayaan oo dhowna waa ku dhici. Marka khaladka waxaa iskale gaariga dambe hadduu gaariga ka horeeya uu ku dhaco. Micnaheeda marka waxaa leeyahay waa inaad tallaabooyin badan aad u jirtaa gaariga kaa horeeya si uuna gaarigaas intuu brake u qabto aad ugu dhicin. Tan waxaa waaye no entry for vehicles exceeding 3.5 meter height. No entry for vehicles exceeding 3.5 meter height. Marka waxaa laga hadlayaa height limitka, gaariga dhererkiisa uu ka badan yahay baa lagu dhahay 3.5 mitir wadada inuu galo waa ka mamnuuc. Dhererka waxaa laga hadlayaa kor iyo hoos. Marka meelo waxaa jira buundooyin ay ka hoos baxaan baabuurta. Marka gaarigaaga hadduu ka dheeriya buundada kama hoos bixi karo, hadhow saqafka koruu ku dhufanaya kor, gaarigaaga waa dhaawac baa kaa gaari karo. Marka waxaa leeyahay iska ilaali, hadduu gaarigaaga ka badan yahay dhererkiisa halahaas lagugu qoray meesha cabirka, waa ma geli karo. Calaamadan waxaa waa no entry for pedestrian crossing. No entry for pedestrian crossing waxaa waaye dadka lugeeyo waa laga mamnuucay wadada ayada ah oo way laga mamnuucay. Dadku waxaa jira meelo ayna geli karin, sida meelo waxaa jira xayawaanaha lagu xanaaneeyo ayna geli karin oo haddii aad gasho halaqi iyo balaayo dadka cunta iyo ku cuni, iyo meelo waxaa jiro sida madaxtooyada oo kale aada geli karin. Soo iska ilaaliya. Okay, aan ka soconno. Tan aan imaano. Tan waxaa waaye end of all restriction speeds. Alla calaamadan end of all restriction speeds waxaa laga wadaa xayiraadii oo dhan baa laga qaaday. Wixii xayiraad lagu dhahayay, mar waxaa lagu dhahayay moogtahay 50, mar 40, waxaa lagu leeyahay marka xornima lagu siiyo, ku soco highwayga inta loogu talagalay oo 110 dabada u saargaray lagu leeyahay. Marka waa qof cunaqabataankii iyo wixii lagu hayay laga qaadata, adiga xornima lagu siiya lagu leeyahay. Okay, tan aan imaano. Calaamadan waxaa waaye no hooting. No hooting macnaheeda waxaa waaye horn lama yeedhin karo, horn lama ogolo in la yeedhiyo. Marka meelo waxaa jiro aan hornka lagu yeedhin karin, toorobadaas lagu gataa. Waxaa ka mid ah isbitaalada, horn lama ogolo kow. Iskuulaha horn lama ogolo labo. Police stationka, xerada ciidanka lama ogolo. Xerada militariga horn lama ogolo. Dadka lugeynayo haddaad ku yeedhis dhib baa u imaan kara ayagana. Waxaa laga yaaba qofka haddaad ku yeedhis kaa horreeyey marxalado badan buu ku jira, laga yaaba inuu kugu naxaa, laga yaabaa qofkii kugu soo jeedsado. Adiba iska ilaali, hornka ha ku yeedhin. Waxaa kaloo ku yeedhin kara masaajida lagu cibaadeysto iyo kiniisadaha lama ogolo. Meelahaas oo dhan lama ogolo in horn lagu yeedhiyo. Waxaa kaloo la ogolan horn in lagu yeedhiyo ayadana maxkamadaha lama ogolo. Waxaa kaloo la ogolan in lagu yeedhiyo horn meelaha xayawaanaha lagu xanaaneeyo lama ogolo. Ma fahanteen? Siyo meeshaad ku aragto calaamadaas, hornka waa ka mamnuuc. Marka hornka sidiisaba waa saddex qaybood buu u qaybsamaa. Hornka hal mar beep laga siinayo waa waxaa la dhahaa digniin bay dhahaan gaalada, waa warning. Hornka twice la yeerinayo, laba jeer, waa greeting bay dhahaan gaalada, waa laba, waxaa waa salaan. Hornka kale saddexaad waxaa waaye several times iska yeerinaysa, maanta dhan waa yeerinaysa be be be. Hornkaasoo kale waxaa lagu dhahaa afka qalada ay dhahaan abusing, waa canaan cay iyo qof baa nacalad ku sheeraysaa.
So lama ogolo hoonkaas iska daba joogga ah. Marka hoonka xilli la yeerin karaa jira, xilli haddii gaari uu kaa horreeyey.